Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa Codmaal TV. Waxaan idiin haynaa barnaamij ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo ah xagga shidaal qodista iyo Soomaaliya ma ku jiraan wax shidaal ah, especially Puntland. Waxaa barnaamijka maanta marti igu ah Maxamuud Xuuxuule, waa oday Soomaaliyeed ahna oday reer Puntland. Maxamuud, kusoo dhawaacamo barnaamijka.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha kula shaqeynaya, wiilasha ku caawinaya iyo Soomaali guud ahaanbaba. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Waayahay Maxamuud, dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay sheegaan warar ah Soomaaliya shidaal baa ka buuxa. Weliba waxa aad dadku u hadalhayaa shidaalka ugu badan wuxuu ku jiraa Puntland. Horta arrinkaas maxaa ka jira?
Arrintaas wax badan baa ka jira. Duniduna mar hore iyo mar dambaba waa laga hadlay. Baaritaan baa la sameeyey. Shirkadda la yidhaahdo Conoco iyo Phillips ayaa 1996-dii qiyaastii Puntland, dowladdii kacaanku markay jidhay bay ahayd, Puntland bay ka bilaabeen baaritaan. Horena waa uga bilaabeen meesha la yidhaahdo Nugaal Valley. Waxay ka heleen shidaal fara badan sidaan xogta ku helay ama dhalinyaro badan oo qaar ka shaqayn jiray baan arkay oo xogo badan baan ka ururiyey. 2000 baan halka ka tegey, waxaan tegey Soomaaliya, waxaan tegey Puntland khaasatan. Marka arrimahaas waxaan ka hayaa warar badan baan ka hayaa. Kambanigiina dee waa kuu sheegi doonaa oo dib baan kaaga sharaxi doonaa. Waa la xiriiray. Marka shidaal fara badan baa Nugaal Valley nimanka ay ka heleen. Marka 90-kii, 1990-kii, iyagoo riigii wax qodi lahaa soo qaatay oo dheemata afka ku lahaa, nasiib darro dagaalkii sokeeye baa qarxay. Nimankii shaqadii waa ka istaagtay. Waad ogeydo wixii cayrcayrs iyo xabad iyo hoogii baabaa bilowday iyo dhib fara badan. Shirkaddii wariyaana kugu daalanay 1900 markii meesha ay arkeen inay nabad ahayn, riigii waxay rateen iyaga riiga oo boqolaal milyan buu riig ku fadhiyaa shidaalka qodaha. 1992-dii bay boosa ka rateen.
Way hakad bay geliyeen. Waaye taariikhda la og yahay goorma ayay bilaabeen horta Soomaaliya laga bilaabay in shidaal laga raadiyo?
Wallaahi saan anigu ku maqlay waa yaraa marka xiliyadan dhashay, xiliyo wax adigu ilmo yar baan ahaa. Dhowr iyo kontonkii bay ka bilaabeen. Shirkadaha badan baa bilaabay. Marka Bulaleyr iyo waxbaa la oran jiray, ma ogtahay, shirkado fara badan oo magacyo fara badan leh. Marka Soomaaliya oo dhan bay mareen, macluumaad badan bay urursadeen. Shell baa ka mid ahayd. Marka shirkadihii intaa ka xusuusto, shirkado badan bay ahaayeen. Marka Soomaaliya waxaa la ogaaday inuu ku jiro batrool badan oo kayda badda iyo berigaba.
Way dooxada Nugaal.
Nugaal Valley.
Ha, waa dooxo. Nugaal Valley.
Sax.
Af Soomaali baynu ku sheegaynaa maadaama dadku daawan. Okay, dooxada Nugaal imise ceel baa ku jira oo ceelasha shidaalka?
Ha, waa su-aal fiican. Waxa weeyaan Conoco iyo Phillips, sidaan xogta ku hayo, dhowr iyo 40 ceel bay ka heleen. Haba kala shidaal bateene, dhowr iyo 40 ceel baa laga helay.
bal
Meesha laga dhoofinayo oo iyaduna badda Indian Ocean ah waa wax 100 kilomitir oo aad bay isugu dhow yihiin.
Bay isugu dhow yihiin. Waayahay, ceelashu way kala muhiimsan yihiin. Ceelasha ugu muhiimsan oo hadda dooxada ku yaala Nugaal?
Markii ugu horreeyey Sax.
oo ugu shidaalka badan.
Saddex ceel baa horta ugu shidaal badan. Markii hore waxay ka heleen Holhol oo ku yaala meeshan Nugaasha kore oo qoladan Dhulbahantaha dhulka ay degaana. Conoco oo ku yaala Sunujiif, meel u dhow Garowe, xoogaa u jira 65 kilomitir meelaha qiyaastii. Intaas markay heleen oo kambanigii weli baaritaankii bay sii wadeen, 40 ceel oo kale bay oo shidaalku ku badnayn oo kaley heleen. Markay Ayl gaareen, soonaha Ayl, waxay heleen ceel mucjiso ah. Saambooqay meel la yidhaahdo, 32 kilomitir Ayl u jidha, bay waxay ka heleen ceelkii adduunka ugu, labadaasoo laysku daray iyo ceelashaan oo kale oo laysku daray waa ka shidaal badan yahay. Ha ka shidaal badnaadee, ceel la mida wuxuu ku yaallaa Sacuudi Carabiya. Mana go'o ceelkaani.
Baddana wuxuu jiraa dhowr iyo isaguna sidoo kale dhowr iyo 20 kilomitr. Gaalkii marka Farax, sida ay ii sheegeen dhallinyaradii, lacag buu qaybshay, hadyado, laba aeroboor baan ka samaynayaa buri Saamboqay. Waa caan meesha Dhegale la yidhaahdo, 6-7 kilomitr bay u jirtaa. Isagoo xaaraya wixii oo garoomadii iyo wixii iyo meeshii sideed jeer buu saaray alaabtii lagu eegayey batroolka. Ayaaba dee waxa weeyaan uu xaqiijiyey inuu Saamboqo yahay meesha keliya oo Soomaaliya ama Africa oo dhanba ku filan. Soo ma adan garan? Haddii nasiib darro waa wixii dhacayna, dee waad ogtahay markaa wixii dhacayba. Ha, halkaas ku istaagay.
Halkaas ku istaagay.
Mashruucii.
Waayahay, marka aad 2000 waddankan ka noqotay oo aad Soomaaliya ku noqotay, waxaad ii sheegtay inaad raadisay macluumaad bal ceelashan iyo qaabkoodii iyo bal waxaad iga bilowdaa noqoshadaadii iyo saad informationkan ku heshay.
Ilaah wadan beerka beelin. Waxa weeyaan markii aan 2000 xagga tegey, magaalada Garowe la yiraahdo iyo magaalada Ayl oo labaduba xarun u ahayd shidaalka ah, ayaa waxaan raadiyey raggii ka shaqayn jiray. Nin dhalinyaro ah oo markaas anigu waagaa waddanka kasoo tegayo, dugsiga dhexe ka baxay, nin yar buu ahaa. Hase haatee marka waa nin weyn. Ninkii wuxuu nasiib u helay inuu shirkadda ka shaqeeyo. Haddana waa nin ganacsada ah oo Puntland degan, magaalada Garowe degan yahay. Ninkaasaa macluumaad fara badan siiyey. Nin kale waa raadshay oo geometry ahaa, laakiin ma arag ninka ah. Laakiin yarkan wuxuu ahaa nin luqada xoogaa Ingiliishkana ku fiican, dhalinyarana ah. Shirkaddana wuu la bilaabay ilaa maalintay baxday wuu ogaa. Wixii oo dhan buu ii sheegay. Wixii baan maaragtay soo qorqortay. Shirkadaha magacoodii buu ii sheegay, Conoco iyo Phillips, waa laba shirkadood midoobay oo caan ah. Phillips waxaa iskale European, Conocona waxaa iskale American. Markaan soo noqday, fasaxay ka soo noqday, ayaan anoo wixii iska hayo, macluumaadkii haya, muddo ka bacdi markaan macluumaadkii hayay, ayaan Ilaahay amarkiis meesha kambanigii Conoco iyo Phillips ay deganaayeen baan u guuray, anoo markaa eegaya climateka iyo waxaas iyo kulaylka ka raadsanaya. Waa meesha la Houston, magaalada ugu weyn Texas weeye. Meesha shirkadaha batroolku dhan ay degan yihiin meeshaa weeye. Markaasay igu soo dhacday macluumaadkii aan ogaa iyo sheekooyinkii petroleumka oo Soomaalidu ay aad ugu baahan yihiin oo loo haraad oo loo baahi qabo. Markaasaan shirkaddii raadshay. Aniga iyo rag kale baan raadinay, oo weliba rag hadda weli meeshii degan oo dadka ah, iyo nina caawiyey isaguna oo luqadaha aad iyo aad u yaqaano, PhD luqadaha ku qaatay oo meesha kaga baxay oo Gaaneys u dhashay, oo hadda wuu muslimay, waaga hore nin gaal waa, alxamdulilaahi baa mahadleh. Ninkaasaa hadda wuu xanuunsaday, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ninkaasaa warqad baanu marka qoray. Markaan meeshii tegey, warqaddii Conoco iyo baan u qoray, waa soo jawaabeen. Max nin la yidhaahdo, Tom Max baa iisoo jawaabay, Tim Max baa iisoo jawaabay. Wuxuu yidhi, "Niyow, meeshaas hawl badan baanu gelinay. Haddana dee nabadeedu say tahay ma naqaan. Adiguna waxaa tiri waa meel nabada. Meeshii waxa weeyaan markay noqotoba waa ku noqonaynaa, rajo waxaan ka leenahay inaanu ku noqonno, adigana waa kula soo celinaynaa." Mr Muuse, last nameka Muuse ah. Ahay.
Oye, sidaad ogtahay wadankii hadda dagaal sokeeyaa dhacay, dowlad baa dhisan. Sidaad sheegtay, shidaalka ugu badan hadda wuxuu ku jiraa dooxada Nugaaleed. Puntland oo iyaduna waa maamul goboleed. Marka yaa awood u leh in shidaalkan lasoo saaro?
Horta waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed oo dalka u dadaalaysa ama xiriirka waa la socotaa Puntland iyo federaalku waa inaan dambe ma fiicnayn. Hase ahaatee dowladdu federaalka hadday waajibkiisa raagudan weyday, maxaa ku waajib ah dowladda Puntland? Dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda, ku-xigeenka, wasiirada inay iyagu albaabka gargaraacaan, amba waa anoo iska socdaan gargaraacay, moogtahay. Waxaana laga bilaabaya, haddii aan kuu sheego saaxiibow, haddii aan kuu sheego, safiirka markaa jooga ama ninka ku-xigeenka ah baa hawsha laga bilaabaya. Ninkaasi wuxuu la xiriirayaa, ku xiran yahay arrimaha dibadda. Arrimaha dibaddana toos wuxuu la xiriiraysaa kambanigii. Kambaniga markaas yaa isku relationka u samaynaya? Markaa waa halkaa waa su-aal baa imaanaysa, ma ogtahay? Kambanigii waxa weeyaan markaas wuxuu la soo xiriirayaa Soomaalida federaalka iyo dowladdii iyo meeshii safaaradii u joogtay, waa garanaysaa, iluu safiir meeshu joogo iyo wixii iyo halkaasaa sheekadii laga xiriirinaya oo laga wadaya. Puntland hadda waxaan maqlay waayadii dhoweyd hadda madaxweynaha Puntland inuu la kulmay ninka kusimaha ah safiirka ah Maraykanka ah, inay xamarka Oo Garowe ay yimaadeen. Shidaalka in laga wada hadlaan u malinaya. Shidaalkani shidaal diyaar u ahaa in la dhoofsho buu diyaar u ahaa. Riigii baa yiilay, diamondtii baa tiilay lagu qodi lahaa ceelasha oo riigga ah afka ku wadatay. Marka badda Indian Ocean baa laga dhoofin lahaa. Marka badda Indian Ocean iyo meesha Nugaal Valleyna waa wax 100 kilomitir hadday u badataa, waa wax lama heli karo adduunka wax saa isu saaran oo barwaaqa. Ceelka ugu weyn oo aan ku leeyahay Saambuuqayna dee xeebta agteedii baaba laga helayba, oo meel beriga ah badda oo tuubada la dhigayaa qaadan mayso bil, ma qaadan karno ha ama 2 biloodbaba wax la sheego. Soomaaliya oo dhanna fakrigu waa ka bixi lahayd. Puntland keliya maahan, waa magaca af Soomaaliya qofka ku hadla anu halkaan waxaan ka caddaynaya inuu fakri ka bixi lahaa oo la siin lahaa gobollada wax loo qori lahaa oo lacagta la qaybsan lahaa oo shaqa abuur dhallinyaradan badda ku baaba'aysa in shaqa abuur loo samayn lahaa oo dalku hagaagi lahaa, barwaaqo geli lahaa.
Barwaaqo geli lahaa.
Ninkii wax fahmayaa garan kara.
Waayahay, hadda ka hor Faroole intuu ka ahaa Puntland madaxweynaha, laba ceel baa la sheegay. Labada ceel maxay ahaayeen iyagu?
Wallaahi labadaa ceel shishay bay ahaayeen. Marka haddii anigu macluumaadku waa kama hayo, haddaanan been sheegayn.
Kuwaas
Macluumaad kama hayo, laakiinse waxaan kuu sheegaya ceelka batroolka ahi waxyaalo caanu leeyahay. Siisaba haddii wixii shaqadii meesha ku istaagtay iyo in la bilaabay iyo inay istaagtay iyo in problem ku dhacay anu ma sheegi karo. Laakiin ceelasha batroolku waxay caana adduunka ay ku leeyahay. Anugu Imaaraadka joogi jiray, Khaliijkaan joogi jiray, ceelashana waa aqaanaa. Meel kasta oo ceel ku jiro oo batrool ku jiro, gaas baa ka baxa, dab baa ka baxa kor. Waana ceelka dabeecadu leeyahay oo laga saaro. Biyo iyo gaas baa ku jira waxba tarayn. Labadaas biyaha tuubooyin baa la geliya, waa laga saaraa. Gaaskana dab baa la shidaayo, dabkaasaa lagu saaraa had iyo jeer ceelkii, had iyo jeer waa lasii qodayaa ceelka. Marka waxa weye batroolkani waa dhoobo qoyan weeye oo shidaalku markaa baa loo tegayaa. Shidaalka dhoobadaa qoyan ayaa tuubooyinka la mariyaa. Markii tuubooyinka la mariyana maraakiibtaa lagu shubaa, waxaa la geeyaa refinery. Horta intaa ma garata? Refinery baa la geeya, waa la sifeeyaa. 100 shay baa laga saaraa oo noocyo ah. Marka ugu dambeeya waxaa laga saaraa laamiga oo aad loogu baahan yahay, dhulkeenu xataa u baahan yahay. Barafuunada laga sameeyaa, alcoholic baa laga sameeyaa, waxyaalo badan alcoholada nabarada iyo lagu dawo, wax 100 shay oo aan lasoo tiri karin. Batroolku marka waa faa'iido badan yahay. Maahan keliya daafto iyo batrool baa laga saaray oo ay refinery ka saartay, laakiin 100 shay oo kale bay ka saaraysaa refinery. Soomaaliya ceelka Saambooqay la yidhaha aan kuu sheegay keliyaaba ku filan baba oo xeebta saaran baba baaba ku iyo Afrika oo dhan baba, haddii la helo madaxa daacada oo u hagar baxda dee albaabka gargaraacda.
Waayahay, sidee baa looga faa'iideysan karaa baad isleedahay?
Waxaa looga faa'iidaysan karaa waxa weeyaan in quwadda la saaro. Wixii hore waa tageen. Soomaaliyana hadda civil war 40 sano ay soo madhay. Fakri dambe u haray Soomaaliya iyo civil war oo dambe u haray male. Ninka amniga in la adkeeyo, ninkii amniga khalkhalinaya gacan bira lagu qabto. Waxaa joogay dowladdii kacaanka waagii shaqadan la bilaabayey AJ, waxaa joogay 200 oo nin oo ah daraawiisha. Muddo waa sii joogeen. Mishaarka waxaan ku leeyahay Kenya looga qaadi jiray, kambanigaa bixin jiray. Aniga muuqaalkiisaan macluumaadka ku helay, 6 sannadood bay lacagtaa bixinayeen. 1992 soo ma ay raran laabtii oo Boso kama raran 6 sannadood. Bal ku dar waa 96 soo maahan iyo 97 iyo bay gaareen oo burburkii ka bacdiye inay alaabtii ay intaas ay nimankaan ilaaliyaan daraawiishta ah.
Bal in xal la helo.
Bal in xal la helo oo nabadii soo noqoto. Oo meesha waxa weeye waxay ka heleen inabaan caadi ahayn oo cajiiba. Marka haddii marka waxaa loo baahan yahay maanta, waxaa loo baahan yahay madaxda siiba Puntland inay Maraykanka la xidhiidhaan oo safaaradaha iyo ay ka bilaabaan safaaraddu arrimaha dibadda. Arrimaha dibaddu waxay samaynaysaa markaa way isu keenaysaa madaxda Puntland iyo kambaniga isu keenaysaa. Horta ma fahamtay? Waxay diyaarinaysaa fiisi iyo wixii bay diyaarinaysaa iyo macluumaadkii siday marka ay ku kulmi lahaayeen. Waa wax basiida. Arrimaha dibadda yaa wakiila oo Soomaaliya u wakiila? Safiirka ama ku-xigeenkiisa ninka ah. Waad garatay soo maaha?
Way.
Intaas keliya baa loo baahan yahay inay quwadda saaraan maamulka Puntland. Haddii federaal maanta fiican iyo dowladii ay jidhana, waaba kaba sii ficlaan lahayd arrintu, waaba ka fudaan lahayd. Inta waa wax waxaan Soomaaliya oo dhan wax faa'iido u ah oo waxtar leh oo maxaan ku idhahdaye wiilasha dhallinyarada oo badaha ku dhammaanaya waa Wax shaqa abuur bay heli lahaayeen, maamuladu lacag bay heli lahaayeen, Soomaaliya oo dhan lacag bay heli lahaayeen, waa laga shaqaysan lahaa.
Arrimihii ceelka haddaynu ka baxno, adigu oday reer Nugaaleed aad tahay, wadankiina hadda hawl baa ka taagan iyo siyaasad xoogaa siyaasad ka duwan siyaasadaha hadda wadanka ka socda. Arrimahaas maxaad ka warhaysaa?
Wallaahi siyaasadda horta waa layga fiican yahay, run baa fiican, laakiin dalkaygu inuu nabad noqdo, dhowaan baan ka yimi, sanad meelahaasaa ka soo maqnahay. Aan ka soo maqnaadee dalkaygu inuu nabad noqdo anugu waa jeclahay. Dahab baan ku raadinay, dahabkaan u raadin lahaa iyo saan batroolka iyo dheemanta u raadin lahaa baan u raadinayaa, maogta. Maxaa yeelay waxaan garanayaa anigoo badmareena oo Berbera ka shaqaysta baa niman saaxiibadaya meesha Yemen aaday xoolo ka dhoofin jireen Berbera, anna maraakiibta ka shaqayn jiray. Markaase waxay yidhahdeen, "Maxamuudow, lacag yar keenso bil mishaarkeed aanu Garowe dhulkaaga qabanne." Markaasaan idhi, "Saaxiibayaalow, martisoorkeenna iyo waxeenna kale waa isku leenahay, laakiin ma meeshii baadiyahayd oo qararka ahayd oo cidlada ahayd ba hadda igu celinaysaani?" Ilow waayo aragnimo la'aan iyo khibrad la'aan iyo showba meesha khayrkuba ku jiro ama dhismi doonta, cilmu qeybka Ilaahay baa og, waaba meesha dhulkeena. Marka waddanka amnigiisu in laga shaqeeyo, dadkoo dhan ka wada shaqeeyo waa muhiim. Waxaan halkan aad iyo aad ma ugu farxay markii uu Deni magacaabay ninka leeyahay Qarjab. Qarjab waa nin aad iyo aad u adag oo nin siida ah weeye, waana nin axsaan badan, nin shaqadan loo ka bixi kara weeye 100%. Anigu waxaan weliba Deni kula sii talin lahaa, maadaama wadciga amniguna saa u sheegtay adigu waddanka xun yahay, meelo badanna maaragtay ay daldaloolo badni jiraaniin, inuu jagada ugu daro madaxweyne ku-xigeenka labaad. Qarjab wasiirka arrimaha gudaha keliya kuma filla, madaxweyne ku-xigeenka, maadaama Puntland waa weynaatay, shidaalkana rajaynu ka qabnaa, ciidamadii waa bateen, shaqaalihii waa bateen, wixii waa wada bateen. Marka madaxweyne ku-xigeenka labaad waa iska jago weyn maahan, laakiin jago bannaan weeye. Anugu saan qabo fikradayda, haddaan meesha Deni joogo, Qarjab waxaan ugu dari lahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad, maxaa yeelay awood buu xoogaa yeelan lahaa, waxbuu qaban lahaa. Horta may garatay hadalkay? Ha, oo waxa weye uu isballaarin lahaa isaga laftigiisiyo neef eer buu isgelin lahaa, moogtahay. Meeshana waxaa loo baahan yahay in amniga gacan bira lagu qabto. Amnigu dadku dhan buu faa'iido u yahay. Annaga hadda shilinka haddaan helno Puntland baan gashanaa. 40 sannadood baan wixii Xamar iyo kasoo qaxanay oo meesha wixii gelinayna. Ma hadda ma xaq baa, ma jid baa? Ilaahay baan kugu dhaaray in hadda wixii nala ka burburiyo misana xaggee aadaynaa? Xaggeese haddii la burburiyo xaggee u dhaqaaqaynaa? Kuwa marka caqli xumada amniga xumaynaya waayo aragna maahan, dad soo jabayna maahan. Annagu waa soo jabnay, 50 sannadood baan qurbaha ku jiraa, soo maanan garan. Maantay meesha tan duruuf baa dhigtay. Haddii maanta Puntland batrool ka soo baxo, boorsayda waa xirxiran lahaa, caafimaadkaygana meelahaasaan klinigii u raadsan lahaa, dhiikar baan leeyahay bes, wax kaloo iga maqan male. Muufadaydu maraqa bay igu jidhahay, caanahayga geelaasoo diyaarka ana waa iska cabaya, soo maanan garan. Waxaana la helayaa barwaaqo yacni innaba aan caadi ahay wadamada Khaliijka ah. Anigu waa tegey Sacuudi Carabiyaan ka shaqeeyey, Imaaraadkaan ka shaqeeyey, Liibiyaan ka shaqeeyey, kulli waxay ahaayeen wada saxare. Sacuudigaasaa xoogaa ugu roonaa. Maantana kaalay arag say u dhismeen iyo say noqdeen. Waxayna horumarkaa ku gaareen waa shidaalka.
Waa shidaalka.
Amniguna waaba kow, waa shayga laga bilaabay.
Waayahay, Maxamuud Xuuxuule, aad baad u mahadsan tahay inaad nagu soo booqatay. Oday baad tahay, barnaamijyo badanna waa kaa duubi doonaa insha Allah.
Insha Allah haddii Idinka.
Aad baad u mahadsan tahay. Akhyaartan daawanaysaay, barnaamijkan lamida intaynu ku kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.